Kow iyo laba maaha, hal hal iyo laba maaha. Waa naga tuur de, waxaan userkan yaa nagu soo qabtay? Naga tuur feegaaha nagu soo qabanina. Sala cale shaashada garaaca. Maxkamadoo kale iska guursada, sala cale, inkastoona dee la helaynba maxkamadoo kale iska guursada oo romantiga oo ma garanaysaa.
Cabdiraxmaan, bal saddexda boosa kale maanay kaa banaanayn de hablaha Soomaaliyeed bal.
Iyo anigoo kale iyo anigoo kale iyo
Xaaladda waa xunta.
Ya.
Bal
iyo anigoo kale iyo la iska guursado.
Kana Wajaaluu ka yimid, anigu igula dhowqaa reer Wajaalaana ugu caansan moogtay. Qolkanay kusoo ururaan waxa loo wixii Wajaalo looda eegi jiro o dhan anay kusoo ururaan. Maxay kii daba dhigay? Maad lay soo furataan?
De Cabdiraxmaan, bal ku war Cabdiraxmaan, bal kuwa adigoo kalaa soo uruuri bal, ma fahanta? Hablaha afar afarka oohintu ha yaraato, bal hablaha afar afaraad u qaadaanaya xalku waa.
Waxa allo wixii gabilayay loo Wajaaliyo meelaha looda ku eegi jiro o dhan qolkanay ku way xaggana kusoo go'een. Aniga anaa uga caansan moogtay, aniga ilaashadaan. Halkan soo urura, isku wada sheergareeya. Sala cale, halkan inala wada jooga. Inaa lilah. Aad iyo aad. Iyadoo gabadhan maxay ahayd baa tiri? Waa gabadha, wallahi waa ka naxay.
Horta waan salaamay dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa.
Si fiican ma la ii maqlaa?
Haa, aad iyo aad, siida.
Alla ilahe, wallaahi walaa Cabdiraxmaan, gabadhan waan la ooyey de, xaalka halkaasuu maraya. Wallaahi walaalo, aad baan la ooyey miskiinta.
Waay.
Kule waa ninkii waa dee waa kuwii lanagu imtixaamay, kamana dhammaano, nagamana dhammaadaan, oohina nagama daayaan, ma fahamta?
Waay.
Markaas waxaan u fahmay dee ninkii qabay bay is haystaan, laakiin wala waxaa calool xumaa hooyo shan caruura kugu dhashay oo caruurta awlaada hooyada caruur yar xataa ag fadhiya. Waxaan ka nahay xataa caruurta sida hooyada u eegayaan ay murugoonayaan, ma fahantay? Waxaa dhibaataa ma naqaan, ma kala dhammaano, ma isku dhammaano, ma isdayno, oohinna ma dayno, aan ma garan karo.
Qaarkood muudgal in adeer.
Marka waxaa Cabdiraxmaan, gabadhan saa u fahmay, Zambiya qurbanacas bay joogtaa, way cabanaysaa. Wallahi xaaladeedu waa iska xun tahay, ma fahantay? Hadda waxay lahayd waa lay xirayaayo, askar baa la ii geynayaayo oo jeelba waxay hortaagnimo meelid ee wanqaaradii bilaa xuquuq, qaaradii madoobeyd bay joogtaa, bilaa xuquuqdahay. Hooyo ilma kuu dhashay in hadda jeel la horgeeyo oo halkaa lagu bahdilo oo maaha. TikTokana dee kolley wax badan buu dee hadda waxyaabo badan buu soo saarayaayo, si ula hadlayna waad arkaysay. TikTok carruurta waxay igama carruur igama kaa qaaday, ugu hanjabayeysaan u arkay, ma fahan hooyada miskiinta.
In adeeray iidoy, runan kuu sheego, Soomaalidu waxay u degi laaday waxa weeye waa dulmiga iyo caruuraha iyo dumarka dulmiga laga galay Soomaaliya gebigeeduba meel kastaba geel dulmiga lagu hayo dumarka ayaa dhibaatada ugu badan iyo masiibada ugu badanba dumarka inaga haysataa. Waayo way awood aan yacni dee Ilaahay baa awood leh, laakiin awood la isbidayo baa dumarka lagu muquuniya oo lagu dulmiya. 80% magaalo kasta haddaad eegto dumarku way dulmayin, way dulmayin.
Cabdiraxmaan walaalo, ilaa yaraantii hadda de kuwan waaba kuwa wax iska celinayo. De adiga arkay iyadoo qaaqlabay soo fadhiisan tahay ilaa waxan waa wax soo jireen, waa wax soo rag fiican way jiraan. Rag fiican way jiraan.
Waa jiraan Waa jiraan inaad laakiin haa, ragga inta badan kibir baa lagu soo koriya.
Laakiin
Iminka aniga gabdho badan baa ila dhashay. Iskuulka markaan wada tagno, anigu markaan iskuulka ka soo baxo dee kubaddaan iska sii tegi jiro, waan iska ciyaaraya. Iyadu laakiin iyadu iyo daalan bay iskuulkii ma ka timi, haddana gurigii bay qada ka karinaysa, cunto iyo dee noloshay kale haddaba wataan golaaska ka wada nimnee garo. Qofka ninka ragga lama barinba yacni dumarka ixtiraam,
Xuquuqda dumarka iyo wanaag iyo macaanka dumarkaan la barin. Waayo hooyooyinkeena Soomaaliyeedna wiilasheeba dhinaca saarti, wiilasha dharka u maydh, sharabaadada u maydh, sariirta ka kicin baa loo gogli jiray. Adigu waa wax iska soo dhaqan soo jireen ahaa. Xataa mayna xasuusan yaraantii ragga oo wax cuna maahane dumarka waxba lama siin jirin. Ragga Soomaalida wax u wada madheene cuqubad u wada heshayna, wallaahi waa cuqubo loo soo guray. Ma aqaan dhaqanka foosha xun leh. Ilmi iyo gaajoonaya ayaa aabii caan la siin jiray, muqumada la siin jiray, muxuu ahaa, bariiska hilibka inta ugu macaan la siin jiray. Waxaan waa wax dhaqan xun u soo jireena, laakiin hadda waxaa dhibaataaba hooyo ilma kuu dhashay in dhibaatada laga day. Aan ma fahmin, laakiin anu hal baan leeyahay dumarka, rag baan leeyahay dumarka. Anugu dumarka, Cabdiraxmaan, waxbaan ku qaldanahay. Ninkan marka ilmihii koowaad u dhashaad aragti inuu kugu xiya, maxaa horta ilmaha dhalanaya lama joojiyo, waa qadar. Laakiin walaa Cabdiraxmaan, anigu marka u horeysa jugtu igu dhacdo, anigu mid maalintii la gursay jugtii u horeysa marka arkay xaalku muxuu yahay, fadhadkaan qaaday, weli waan taagan. Ma xasta arigu markuu Neefku markuu ariga maxas yaraad markuu neefku didato intuu dhagaasaa u taaga saa ma u taagnaado. Qofka bini'aadankaa marka u horeysa aan arko inaanu ii fiicnayn Wax loo dhala maaha.
Shaashada garaaca. Shaashada garaaca.
Waayo qofka ilmihii koobaad hadduu ku xumaaday, ilmaha labaad kuma fiicnaanayo, ka saddexaad ilaa ka lixaad ma ku fiicnaanayo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay hooyada maskiinta reerkan tolkan ay ka dhalataa ha ka qabtaan. Rag baa tusa gabadha waxaa rajeynaya raggeedu hiiliyo, raggeedu inuu hiiliyo. Balmuud baan ka galay baan yar dhegeysan.
Waay, shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca. Raggu habaar bay qabaan, masiibay qabaan. Dumarkaa Soomaaliyeed Ilaahay baa ka qaban karaa dadkan. Waa rag habaar qaba wey. Aniga xataa igu dar. Naxariistii baa ka guurtay. Wuxuu wadanka u degi laayay masiibada iyo balaayada iyo qashinka ugu wada dhacaya ee meel inkaaran ay u noqotay meeshu. Waa dulmiga gabdhaheena aynu ka gelina wey. Salla cale meeshaba masiiba baa ku dhacday. Naxariistii uu Ilaahay ka duway.
Cabdiraxmaan, run ma sheegnaa?
Ah, maxaa runa? Salla cale.
Inta hadda aa sheegtay waa sax, waa biyo kama dhaceen, laakiin inta badan hooyaa samaysa, aabba ma sameeyo. Gabadha waxaa wiilka u cabiidisa hooyadeed. Xaqiiqda ha la sheego, gabadha waxaa wiilka u cabiidisa oo wiilka boqor doqona ka dhigta waa hooyada dhashay. Gabadha waxaa wiilka u adeejisa waa hooyada dhashay. Run aan isku sheegno, Ilaahay aan ka baqno. Gabdhow, idinkana waa saaran tihiin. Imise mar buu aabba dhahay, "Naa gabdhaha ii daa"? Hooyo wiilkeeda inay u addoomiso gabdhaheeda rabto. Marka meesha wax la raba in laga soo soxo oo la raba in mataqaanaa ii sheeg runta laga sheego waa hooyo. Waa in hooyo la dhaho, "Hooyo, gabdhahaada u naxariiso oo sida wiilkaaga aa ugu naxariisanayso u naxariiso." Cabdiraxmaanoo, markaa dhaqankeenna u fiirsato, xataa heer waxaa maraynaa hadda gabdhaheenna ubadka ay dhalaan aanan loo arkin ubad familka laga dhalay. Micnaha sida ehelka ama waalidka waaweyn ay u soo dhoweeyaan carruurta wiilka ama looga fikiro, loogama fikiro carruurta gabadha ay dhashay. Waa sida dhaqanka ugu badan yahay. Marka markaan rabno inaan wax saxno, markaan rabno inaan mataqaanaa ii sheeg wixii aan tuusino, waa in la dhaho, "Hooyada Soomaaliyeed, gabadhaada iyo wiilkaaga isku si u tarbiye." Ilan aabbaha waa maqan yahay inta badan. Waxa wax tarbiyeeyo ee wax tuusiyo waa hooyada. Waa in la dhaho, "Hooyo, ninkan mataqaanaa ii sheeg madaxa weyn leh ee intuu buugaagta meel ku tuuro banooniga aadayo, waxaa bartaa inuu sariirtiisa goglado, inuu dharkiisa dhaqdo, inuu guriga gabdhaha war." Xataa waxyaabaha ugu mataqaanaa hadda ugu xun ee markaa xasuusata dhaqankeena dib aa u xasuusato, ma caawino xataa adeega culus lagama soo qaado. Gabadha iyadaa soo adeegayso, iyadaa karinayso, iyadaa dharkii dhaqayso, iyadaa wax walba samaynayso. Ninkan wuxuu u imaadaa keliya inuu wax cuno. Markaasaa markii maaragtay gabadhii ay xoogaa gabdhihii guriga ay ka tagaan oo ninkan uu qooqaa, hooyadii waxay leedahay, "Hooye, gabar aan ku nasta ii keen." Micnaha gabadha loo soo guurinaya xataa waa qadaamad uu ku nasanayo. Marka haddaan rabno inay wax hagaagaan, waa naxariista in guryahana lagu soo baro oo hooyooyinkeen ay baraan wiilasheenna inay gabdhaha u naxariistaan. Wiilka Soomaaliyeed markuu guursanayo, 100% hooyuu raadiyaa, naag ma raadiyo. Gabadhii walaashiisuu ka dhex raadinaya. Wuxuu rabaa gabar u soo karisa, u soo dhaqda, u soo hagaajisa, fadhigiisa ugu keenta. Marka raalli ahaada dumarow, ma ahan inaan dumar ataagayo ama inaan dumar ku soconayo, laakiin meesha sarta ay ka qurunsan tahay ee wiilasha tarbiyadooda ka qaldan tahay waa hooyada. Waana ka baxay.
Waay, aad iyo aad. Si uu wiilku u ogaado ama in loo naxariisto, marka hore hooyadu waa inay barto naxariista. Iska dhaluun maaha ubadka. Wiilka waa la ababinaya. Sidaad gabadhaadaba aad u tarbiyeyna, sidaad leedahay cuntada bare eed waxaan ugu sheegaysa gabadhaada, waa inaad qof kastoo waalidi inuu sheegi karo weeye caruurtiisa naxariista. Ilaahay baa dee qulubta biniaadanka naxariista geliya. Laakiin waa gaaladu imika boqolkiiba wadiga arkeedee 100 markay gudi wada degan yihiin, xataa asxaabta yihiin, dee ninku koobkiisu dhaqanaya, gabadhuna koobkeedii dhaqaysaa. Laakiin haddaad wiilkii tirahdaan halkaa fadhiista, gabadha dee malaa'ig maaha, qofku waa bilaadan oo dee waa daalaya, siduu wiilku u daalaya u daalaysaa. Yaa mas-uuliyadda boqolkiiba inay guriga tirtirtay, wax karisay, caruur daba orday, yaa mas-uuliyadda saar? Waa qalad. Marka horeba qalad bay ahayd in raggana la idhahdo iska soo ciyaara, dumaroona dee gurigun ka shaqeeya, oona dee gurigun ka shaqeeya. Taasaa markii ugu hor tarbiyad oona dee gurigun ka shaqeeya. Taasaa markii ugu hor tarbiyaddu meesh ugu hor tarbiyaddu meeshka hore naga qaldantay Soomaalida haddaynu, waayo rag.
Waxba ma qabtaanba. Imika anigu sanadkii hore anigi wadankii baan tegay, anigoo iska fadhiyaaba lagu leeyahay ba iska fadhi, annagaa wax walba kuu keenaynabe. Anu ma markaa ma boqor baana? Waa qalad. Dhaqankaasi waa dhaqan xun weeye in la iscaawiyo oo wiilka iyo gabadhuba ay dee isnaadaan oo ay waxa weeye hadday koobkeeda dhaqato, koobkiisa waa inuu dhaqdo. Guriga hadduu dhinac ka maydhayso, waa inuu ninku dhinac ka maydho. Waa waajibkiisa, waa sidaa. Hal qof baa ha.
Haa, waan salaam horta Cabdiraxmaan oo boqorkaa kusoo xasuustee madaxweynaha hadda Sweden, madaxweynaha Sweden sidaa cuntada karsado, ma ogtahay? Keligiisaa karsado, qofna uma kariyo. Marka Soomaali sideedaba mataqaanaa badanaa dhaqanka hadda Carabta tagtid waxaa arkaysa wiilashaa soo adeegaya nimanka codkan wiilashaa soo adeegaya, wiilashaa cuntada karinayo, gabdhihii sida hadda Masaarida camal ma arkaysa islaan suuqa fadhido yaanyo gadaysa, marka nimankii qudaarta gadaya, nimankii wax gadayaan.
90 balaaga
Marka wadankaas waa muslimiin, wadankeenu leeyahay waa 100% muslim aan nahay. Haddaa suuqa tagtid, 90% waa haween oo mataqaan ilmihii korinayo, u shaqeynayo, wax barayo, ka daba ordayo. Marka wiilka hadda dhahaya haweenka qalad kale waa ku raacsanahay. Dhaqankaas waa dhaqan xun. Ee wiilkii iyo gabadha la dhalay waa in loo sinaadaa. Xaqay kugu leedahay gabadha, wiilkana xaq. Fiiri, gabadha markaa adoonsatid, gurigaada ku adoonsatid, way bax adhow nin kala adoonsanaya. Marka adoonsigaas way ogolaanaysaa, ma fahantid? Sideedaba gabdhaha Soomaalida markaan fiiriyo, alxamdulilah, hadda ani anoo xoogaa sidaan ka aqli roona Yurub imaada, ilmahayga inta ku koreen, laakiin marka wadankii saa sheegaysa lagu noqdo, wax badanaa arkaysaa. Waxaa leedahay waxabaa qalda, waa fahmaya adiga. Because adduunka markaas soo aragtid Soomaali markii baadiyaha la joogo, xataa naagta markii la aroos, waxaa maqlay iyada iiga sheekaysay, guriga markay soo gasho ulahii lagu garaaci lahaa iyadaa soo guranayso. Marka dhaqan xun oo xun oo xun oo waxaa leenahay jaahiliye eh. Marka dhaqankaas diin ahaan haddii lagu bedelo xataa, odayga shiiqa ah wuxuu rabaa inuu fadhiisto oo mataqaana cuntada loo keeno oo isiga masaajidka khudbeeya, islaantiisa shar markay dhashana suuq u diro ee suuq kasoo shaqeyso. Nin waxaa arkaysaa macalin dugsiyo wadaad lahaa loo imaanayo, gab islaantiisa suuqa fadhida, diinta banaynaysa maxay tahay? Marka wax badanaa laga qaldan.
Eeg, wax waa dhaqan, waxna waa diin. Waxa weeye dhaqankeenaad moodaa.